Waxaa ila taagan xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, soo dhawow. Laascanood waxaa ka socda shir garaadyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu yimaadeen. Arrintaas ka xildhibaan ahaan sida waa aragtaa iyo shirka soconaya?
Aad baa umahadsantihiin SMS TV iyo Mahad, aad baa umahadsantihiin. Waa su-aal muhiim ah. Dadka deegaankaasi inay wada hadlaan oo iyaga dhexdooda nabad ku wada noolaadaan oo ay wada tashadaan, cid diidi kartaana ma jirto. Anuu ka xildhibaan ahaanna waan boogaadinayaa dadka deegaankaasi inay aayahooga iyo danahooga ka tashadaan oo wixii nabad ah ee ka wada shaqeeya. Dadka deegaanka wada degan waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa dad wax badani ka dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay, iyadoo danahaa guud la eegayo, waxa u horeeya waxa weeye in amniga laga wada hadlo. Odayaashuna waxa weye waa odayaashii deegaanka. Wixii amniga dan u ana in laga wada hadlaay wax munaasiba weeye, cidtaa diidaysaana ma jirto. Waanu ku taageersanahay in dadka deegaanku ay wixii amnigooga khuseeya iyo aayakatashigooga inay ka hadlaani waa wax muhiima. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Xildhibaane, waxaa nagu maqalaa in xubno ka tirsan baarlamaanka shirka kadib Laascanood ay aadayaan. Arrinta ma jirtaa?
Weli taas wax jawaaban ku haynaa ma jirto. Guddi horaa jirtay, guddidaasina iyada lafteedu hadda wax wada shaqeyn, guddidaas waa tii baaba'day, xubnaha ka baxay saad warkaba ku hayso. Guddidaasina halkaasa markaa u dambeysay, see madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba hore ugu baaqeen in arrinkaa dhexdhexaad mar walba laga ahaado, dadkana loo dhaafo aayakatashigooda. Guddi baarlamaanku sameeyaa jirtay, iyadoon katashi badan aanu samayn, dadka qaarkood kala tashan oo dadka deegaamada ka soo jeeda ah, xubno qaarkoodna ay guddidaa marka horeba ka baxeen. Waxaan rajeeyaa guddidaasna hadda maqaaligu aan ogahay inaanay guddidaas wax hadda xog raadin aanay samayn karin, because of dadkii loo igmaday guddida ahaaba iyaga laftooda hadday xubna iscasileen, dee waxay u baahan tahay lafteeda in dib loo fiiriyo taasi. Laakiin waxaan qabaa mar walba in dadka deegaanka degan inay aayakatashigooga iyo wixii nabadooda ku saabsan inay iyaga ka wada hadli doonaan. Waana su'aal bogaadin mudan in dadkaasi isku yimaadaan, wixii aayakatashigoogana halkii dowladdu ka joogsatay, dowladda federaalka dhexdhexaadnimada, in arrimaha meeshaa ka socda laga noqdo dhexdhexaadnimo, dadkana laisku soo dhoweeyo, walaalaha wada hadlaan, inuu deegaanku nabad noqdo ayaa mar walba ah muhiimadda koowaad. Se maanta ad ogtihiina ajende kalaa maanta ka socday baarlamaanka, Mahad, kaasoo ahaa in laga dooday hindi sharciyeedka hay'adda nabad sugidda qaranka, kaasoo akhrintiisii koowaad hore u soo maray. Maantana waxay ahayd, maantana akhrintii labaad bay ahayd. Akhrinta labaad maanta doodo badan baa ka dhaco aad u qurux badan. Guddida waxaan hambalyeynayaa guddida muxuu ahaa amni guddiga xeerhoosaadka ee baarlamaanka ee ku shaqeeya amniga iyo arrimaha gudaha iyo federaaleynta, guddigaasoo baryahanba talo badan soo geliya iyo juhdi badan siduu xeerku u noqon lahaa xeer dhaqangal ah oo dadoo dhanna iskaga dhexari karaan iyo culaysyada jirana la fudaydin lahaa. Anoo taa bogaadinaya kabacdi, maanta dooda socota dood aad u qiimo badan bay ahayd, shaqo badan bayna ka soo qabteen guddidaasi. Run ahaantii waanan bogaadinayaa. Saan ognahay, hay'adda nabad sugidda qaranku 53 sano waa markii koowaad ee loo sameynayo sharci maro baarlamaan, sharcigaasoo lagu hagi doono hay'adda. Waxaan ogsoonahay inuu yahay sharcigaasi sharci muhiim u ah qaranka guud ahaan marka laga hadlayo.
Xildhibaane, erey dood badan ka yimaada jirta, ereyga xasaanadda. Idinku ayaa xasaanadda hore u qaleedeen.
Ereyga xasaanad
NISA askar ha aato ama saraakiisha ha aato, xasaanad gaara la siiyo, si u aragtaa marka idinka?
Horta xasaanadda mar walba dastuurkaa bixiya. Ereyga qaabka loo fasilee meesha ugu qoran dadka u fasisheena, erey sidaa ugu qoran maaha. Waxa weeye macnaha in habmaamuus la siiyo dadka hay'adda ka tirsan, maadaama xogtii qaranka iyo ay hayaan oo yihiin dad in la maamuso ay tahay. Habmaamuuskaasunbaa ereygaa meesha ku jira, maaha erey bixinta. Laakiin waxaa muhiima qodobada ka hooseeya meesha ku jira haddii la akhriyo, wuxuu qeexayaa habmaamuuska ay leeyihiin xubnaha hay'addaas ka tirsan, maadaama yihiin dad xogtii qaranka haya, in la maamuusanada waa sharci muhiima taasi oo wax muhiima. Laakiin xasaanad waxa bixiya dastuurkaa bixiya, wayna ku caddahay dastuurka cidda xasaanadda lu siinay dastuurka.
Xildhibaanada ee ka tirsan golaha shacabka qaarkood waxay haystaan dhalasho waddamo kale ah. Hay'adda xubno ka socda maalidii waad diideen in dhalashada qaar aan la siinin qof gudaha dalka
Horta xeerka xeerka hadda wuxuu sheegayaa wixii hadda ka dambeysay qodob ku caddeed in qofka qaadanayaay waa inuu noqdo qof dee la og yahay xeer jinsiyadda uu qaaday. Laakiin kuwii soo maamulay ee hadda jooga sharciyada ay haystaan, sharcida already waaba qaateen, kaas wax lama bedeli karo. Laakiin hadda wixii hadda la samaynayo waa in loo jideeyo qofka. Xitaa hadduu qaado qofka xaq buu leeyahay inuu sharci kala qaato, laakiin waxa muhiim ah in la socod badan iyo la og yahay oo madaxda ka sarreysa ay og yihiin qofkaasi jinsiyadda. Waa horta qodobka saasuu u dhigan yahay marka. Laakiin in la barbogaadeeyo oo si kale loo dhigaay ma aha. Sharcigana saan aaminsannahay sida loo barbogaadeeyo sharci xasaasiyad badan laga qabo maaha. Waxa weeye hay'ad shaqaynaysay oo in badan laga cabanayay in sharcigaydii hadda la keeno oo laisku xukumo sharci.
Waa wax dadkoo dhan u baahan yihiin. Ka xildhibaan ahaanna waan bogaadinayaa sharcigaas inuu meel marana waan rajaynaya haddii Alla idhaah.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.